Xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe si iskiis ah u soo doortay ayaa maanta kulan ay yeesheen iska dhex doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen uu iyaga laftooda Axmed Madoobe, madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday, uu dib u soo doortay. Xildhibaano tiradooda lagu sheegay inay yihiin 75 xildhibaan oo horay uu Axmed Madoobe, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, soo doortay, islamarkaana ay soo xuleen guddiga dib u doorashada hogaamiye Axmed Maxamed Islaam, ayaa maanta iyaguna waxa ay doorteen guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa noqday markii saddexaad guddoomiye dib loogu doortay xilka guddoomiyaha ee Baarlamaanka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe soo doortay. Waxaa markaasi ay sheegeen in uu helay 65 cod, halka dhinaca kale lagu sheegay Ismaaciil Cabdi Keer oo isaguna ahaa musharaxa keliya ee la tartamay guddoomiyahan cusub ee markii saddexaad dib loogu doortay 7 cod. Waxa ay sheegeen in ay xumaadeen 3 cod. Sidaa markaasi uu shaaciyey guddiga doorashada ee guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha dib loo doortay markii saddexaad iyo islamarkaasina labadiisa ku-xigeen iyo 75-ka xildhibaan ee uu hogaamiye Axmed Madoobe si iskiis ah u soo doortay ayaa iyaguna waxaa la filayaa inay mar kale dib u dooran doonaan hogaamiye Axmed Madoobe, madaxweynaha hadda muddaxileedkiisu dhammaaday ee Jubbaland. Haddaba filim siyaasadeedkan celiska ah ee uu ciwaankiisu yahay dib u doorasho iyo isku caanashub ee hadda ka socda magaalada Kismaayo ayaa ah filim ku celis ah oo horay ay u soo daawadeen shacabka dulman ee magaalada Kismaayo, Jubbaland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliya. Filimkan hadda socda ayaa wuxuu ka soo bilowday kadib markii uu hogaamiye Axmed Madoobe uu ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka, taasi oo markaas uu filimkaasi si toos ah u soo shaac baxay, iyada oo hogaamiyuhu filimkaasi bilowgiisa iyo hindisihiisaba uu ka bilaabay magaalada Muqdisho, balse markii uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ayaa uu filimkaasi uu si rasmi ah hawada u soo galay. Filimkan oo ku bilowday hogaamiyahan inuu ku dhawaaqo inuu doorasho dadban qabsan doono, oo ay ku xigtay xubnihii golaha wasiirada ugu jiray xukuumadda dan qaran, xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose ee uu horay isagu u soo xushay dhammaantood inuu ka soo daadgureeyo magaalada Muqdisho. Tallaabada ku xigtay ayaa ahayd inuu markaasi ku dhawaaqo doorasho oo uu sheegay inay dhici doonto 25-ka bisha Noofembar. Waxa uu soo magacowday guddigii dib u dooran lahaa. Guddigii ayaa iyagana waxaa loo diray xildhibaano Axmed Madoobe soo doortay inay xulaan. Xildhibaanadii Axmed Madoobe soo doortay si ay isaga dib ugu doortaan ayaa iyagana kulankoodii u horreeyey isla maanta yeeshay. Waxa ayna iyaguna dib u doortay, sidaynu ku sheegnay warkeenna, markii saddexaad isla guddoomiyihii hore ee gacanyaraha u ahaa Axmed Madoobe, si isaguna uu u fududeeyo dib u doorashada hogaamiye Axmed Maxamed Islaam iyo isku caanashubkiisa. Isla wararka Kismaayo ka soo baxaya hadda ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in hogaamiye Axmed Madoobe Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu saacada kadib ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan in mar kale dib loo doorto, oo markaasi ay dib u doortaan xildhibaanada isagu uu soo doortay iyo guddoomiyaha isaga laftiisa dib loo soo doortay muddaxileedkiisii saddexaad. Isla filimkan dib u doorashada hogaamiye Axmed Madoobe iyo isku caanashuubkiisa ee ku-celiska ah waxaa isaguna u soo hambaliyey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland. Jubbaland iyo Puntland waa mataano. Waanu u hambalyaynaynaa guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland oo maanta Kismaayo lagu doortay, 25-ka bishanna sii dooran doonaa oo dib u soo dooran doonaa madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee Jubbaland. Waxaa sidaasi ku dhawaaqay oo shaaca ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatuur. Haddaba filim siyaasadeedkan ku-celiska ah ee hadda ka socda caasimadda ku-meelgaadhka ah ee Jubbaland waxba kama duwanaa filim siyaasadeedkii ka horreeyey kan ee isagana isla Kismaayo uu ku jiray hogaamiye Axmed Maxamed Islaam, oo isagana ciwaankiisu ahaa dib u doorashada Axmed Madoobe iyo isku caanashubkiisa. Kismaayo waa Kismaayadii filimka laga jiray 2019, oo haddana filim siyaasadeedkii oo ku celis ah uu hadda si habsami ah uga socdo 2024 bisha Noofembar. Dabcan bilaha unbaa kala duwan iyo sannadka, balse filimku waa filim siyaasadeedkii oo ku celis ah. Ciwaanku waa isla ciwaankii oo ah dib u doorashada iyo isku caanashubka Axmed Madoobe. Hannaanka doorashada loo maray waa isla hannaankii hore, Axmed Madoobe oo soo doortay kuwii isaga dooran lahaa. Hambalyadu waa isla hambalyadii oo qaybtii u horreysay ay ka timid Puntland. Maanta madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatuur oo sheegay mataanihii Jubbaland inay weli mataanihiisii yihiin, ayna u hambalyeynayaan guddoomiyaha cusub ee dib loo doortay iyo madaxweynaha dib loo dooran doono ee hadda muddaxileedkiisu dhammaaday Axmed Maxamed Islaam. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya iyaguna waa isla siyaasiyiintii hore ee xukun doonka ahaa. Waxaa masraxa ka maqan oo keliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda masraxa ku soo biiray madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beesha caalamka ee 2019-kii waa isla beeshii caalamka oo aan biyo ismarinin 2024 oo warqadoodii wiiftada ahayd soo saaray, islamarkaana hogaamiye Axmed Madoobe uu warqadoodii qashinka ku daray, aanu dheg jara u siinin, lana filayo inuu isku caana shubi doono 25-ka Noofembar 2024. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee maanta xilka haysa 2024 ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud waa isla dowladdii hore ee Federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2019-kii iyo 2024 oo keliya unbaa kala duwan. Madaxweynayaasha unbaa noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu bedelay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ka siman yihiin oo filimkan iyaguna ay ka jilayaan dowlado taag daran, siyaasado badan oo fashil ah lugaha kula jira. Dowlado taag daran ayay filimkan ka jilayaan.
Weliba dowladda hadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyada waxaaba u dheer oo dhinaca filimkan ay ka jirayso uu yahay dowlad daalan, jihooyin fara badan dagaal iskaga furtay, Somaliland dagaal kula jirta, Puntland dagaal kula jirta, Etoobiya oo dowlad deris la ah Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya ku dhex milantay, dagaal macno darro ah oo aanay awooddeeda iyo siyaasaddeeda lahayn, wakhtigeeda la joogin, iyadu kula jirta oo jihadaasna dagaal macno darro ah iskaga furtay, iyadoo saddex dagaal ku jirta oo khatar ah, saddexdaa jihana iyadu dagaalka iskaga furtay, uu hadda ku dagaal aanay dowladdu si iskeed ah u dooranin, balse ay ku qasban tahay inay dagaalkaas u gasho si ay u difaacdo jiritaankeeda, islamarkaana u dhaqangeliso qorshayaasha ay dowladdu wadato oo ay ugu horreeyaan inay dalka u jihayso doorasho qof iyo cod ah. Waxaana xusid mudan istaraatiijiyad xumada dowladaha federaalka Soomaaliya inay mar kasta suurtagal ka dhigto in hogaamiye Axmed Madoobe uu ku guulaysto damaciisa guracan oo ah inuu xalaalaysto inuu mar kasta si iskiisa isugu caano shubo. Waxaa jira laba istaraatiijiyadood oo guracan oo hogaamiye Axmed Madoobe si dhib yar ugu sahashay inuu ku guulaysto inuu isku caano shubo mudaxileedkiisii hore iyo kan hadda, oo uu filayo in markaasi uu ku guulaysan doono istaraatiijiyaddan guracan ee isaguna uu qaaday. Aynu ku bilownee dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ku guulaysatay inay iska soo xidho ama ugu yaraan iska khafiifiso kanaalkii faragelinta dalka Itoobiya ee Soomaaliya ay ku haysay. Siyaasaddaas iyo xeeladdaasi waxa ay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa u sahashay inuu dagaal kulul la galo maamulka Axmed Madoobe, uu dhaawac culus u geysto. Balse dhinaca kale, dowladdaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo istaraatiijiyadda guracan ee ay isticmaashay oo fara badnaa waxaa ugu muhiimsanaa in markaas ay iyaduna dagaal macno darro ah la gashay dalka Kenya, ay isku soo furtay kanaalka faragelinta ee dalka Kenya, taasi oo Axmed Madoobe u sahashay 2019-kii inuu si dhib yar isugu caano shubo oo uu xalaalaysto, islamarkaana ay u xalaaleeyaan mas-uuliyiin ka tirsan dalka Kenya oo ugu horreeyo Aadan Barre Ducaale. Sidaas oo kale dowladdan hadda xilka haysa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku guulaysatay in markaasi ay iska soo xidho ugu yaraan ama ay iska fududayso kanaalkii faragelinta ee dalka Kenya, taasi oo dowladda uu hadda hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud u sahashay ama u sahli doonta inuu dagaal la galo maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland ta dulman afduubtay. Haddaba isla dhinaca kale, dowladdan hadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku fashilan tahay, islamarkaana ay suurtagal u muuqataa inay Axmed Madoobe fursad uga dhigto uu ku xalaalaysan karo isku caanashubkiisa hadda, taasi oo iyadana ay keentay istaraatiijiyad xumada dowladda hadda xilka haysa oo iyaduna isku soo furtay kanaalka faragelinta Itoobiya, dagaal macno darro ah la gashay. Axmed Madoobena oo xeeladihiisu badan yihiin uu markan quudarraynayo inuu gacansaar ka helo dalka Itoobiya si uu markan u xalaalaysto isku caanashubkiisa la filayo inuu dhaco 25-ka bishan Noofembar. Wararka iyaguna ka soo baxaya gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in saraakiil iyo ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa deegaanka Doolow ee gobolka Gedo Laga soo tarxiilay deegaankaas, iyada oo ay iska kaashanayaan saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya oo deegaanadaasi ku sugan iyo dhinaca kale saraakiil u daacad ah maamulka uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday, Axmed Maxamed Islaam. Waxaana wararku ay sheegayaan in saraakiishaas oo hadda laga soo tarxiilay deegaanka Doolow ay soo gaadheen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyaga oo bahdilan. Haddaba tallaabadanina waxay dhurbaaxo ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda xilka haysa, oo horay dagaal macno darro ah la gashay dalka Itoobiya, islamarkaana hadda jiho cusub oo dagaal oo aanay iyadu dooran, balse ay muhiim tahay inay dagaalkan jilibka dhigto si ay dowladdu isu badbaadiso, uu kaga furmay dhinacaas iyo hogaamiyihii ay saaxiibka ahaayeen ee Axmed Maxamed Islaam. Haddaba dhacdadanina waxay ka mid tahay midhaha istaraatiijiyad xumada dowladda federaalka Soomaaliya oo horeyba u bilowday tallaabooyin qariska xoora, dagaallo aan loo baahnayn soo gashay, balse hadda loo baahan yahay inay isu diyaariso dagaalkii iyadu ay ku badbaadin lahayd dowladdu jiritaankeeda, dagaalkii ay ku suurtogelin lahayd qorshaha dib u dhiska nidaamka dowladnimo ee dalka inay ku hirgeliso. Markaasi loo baahan yahay inay marka hore dowladdu dagaal la gasho kooxaha lugaha ku dheggan dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kasta lagu hogaamiyo magaalada Kismaayo oo uu fadhigeedu yahay hogaamiyaha ay afduuban tahay maamulka Jubbaland, taasi oo hogaamiyayaasha kale ee xukundoonka ahna ay xarun ka dhigtaan, islamarkaana ay ka soo maleegaan shirqoolka lugaha looga dhegan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo iyaguna ku sababaynaya in isla dowladdu ay ka leexatay sharciga dalka, balse kooxahan xukun doonka ah laftoodu ay yihiin kuwa iyaguba horay uga leexday shuruucda dalka, islamarkaana ay madax martay damacooda xukun doonka. Haddaba Soomaaliya si ay uga badbaado xaaladaha halista ah ee ay hadda ku sugan tahay, waxa ay u baahan tahay inay hesho hogaamiye diyaarsan oo islamarkaana diyaarsaday istaraatiijiyad xikmad ku dhisan oo uu ku badbaadin karo shacabka dulman ee Soomaaliyeed. Istaraatiijiyaddaas oo ah hogaamiye mudnaanta koowaad siiya nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana u tafaxayta sidii uu gacan bir ah ugu qaban lahaa hogaamiyeyaasha lugaha ku dheggan masiirka shacabka Soomaaliyeed, oo uu ugu horreeyo hogaamiyaha ruuxiga ah ee maamulka Jubbaland uu afduuban yahay, Axmed Maxamed Islaam, siyaasiyiinta xukundoonka ah ee Muqdisho iyo dhinaca kale qaar ka tirsan siyaasiyiinta iyaguna la hadhay maamulka Puntland ee markaasi aasaaska u ahaa nidaamka federaalka Soomaaliya, balse maamulkaas nasiib darrada la soo gudboonaataa ay tahay siyaasiyiin fadhida, islamarkaasina damacooda xukundoonka ah ee Muqdisho uu ka indhatiray inay damaca maamulka Jubbaland, Puntland aan idhaahdee, nabdoon ee doorashooyinkooda markaasi iyagu iskood u dhigta ay gaadhsiiyaan heer ay iyagu aasaas u noqdaan nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya. Balse siyaasiyiinta Puntland ayaa iyaguna noqda kuwa shacabkooda ku maaweeliya markaasi inay iyaga dantooda ka hormarinayaan danaha federaalka, balse ay marka dambe soo baxdo inay iyaguna yihiinuun siyaasado siyaasiyiin damacoodu yahay inay xukunka Muqdisho u tartamaan iyo Villa Soomaaliya.